Xoogga dalka waa cibaadeysteen waana raaxaysteen, ma fahanteen? Kuwaas qalmadoodii cararkii carareyna ka soo.
Saakay qaniimo fara badan ayaa nijaasada laga qabsaday, qoryo fara badana looga dhargay, meydkoodii yaa meelaha daadsan, ilaa iyo hadda firxadkooda lasii baacsanayaa. Waxaan ku sugannahay deegaanka Ceel Cali Axmed oo dagaal aad iyo aad u qaraar 24kii saac ee lasoo dhaafay uu ku dhex maray kooxda eeyaha naarta khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya. Dagaal ay ku soo qaadeen halkan oo ka socday 24 saac gudahooda uma suuro gelin in ay magaalada si dhammaystiran u qabsadaan, waana ugu dambeyn lagala wareegay magaaladii. Baktigooda ayaa daafaha magaalada dhooban oo ilaa iyo hadda firxadkooda ayaa lasii bursanayaa. Kooxdani waa koox abaabulan oo qadiman, islamarkaana go'aan ku soo qaatay inay ama wada dhintaan ama ay hadafkooda baadilka ay ka dhabeeyaan. Balse dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna go'aansaday in ay ama wada dhintaan ama ay iska celiyaan nijaasada. Waxyaabaha cajiibka ah ee dagaalkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaankan Ceel Cali Axmed waxaa ka mid ah in rag tiro yar oo ka kooban 25 qof ay Al-Shabaab u diideen in ay magaalada la wareegaan. Al-Shabaab ayaa hareereeyey, go'doomiyey, isla markaana dhinac walba ka soo weeraray. Hase ahaatee jilbaha ayay u laabteen, qaraxyo ayay ku soo weerareen oo ay doonayeen masaajidka oo ay ku jireen in ay ku dumiyaan, balse dhowr qarax bannaanka masaajidka ayay ku fashiliyeen, halka mid ka mid ahna uu ku dhacay derbiga masaajidka. Ilaahayna uusan u soo tallaabinin in dadkaasi ay waxyeella u geystaan. Kooxdu waa koox markan awood wixii ay haysteen aan soo dibdhiganin. Waxay halkan ku soo weerareen 10 gaari oo 2 gaari ay qarax tahay, 8na ay tigni ka tahay. 2 gaari ka mida waa laga gubay, 6 gaarina hadda ayaa la baacsanayaa oo firxadkooda ayaa lagu daba joogaa. Hadda deegaanka Ceel Cali Axmed waa mid nabad ah, waxaana la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda, kuwaasoo ka kala yimiday deegaano ka fog fog deegaanka Ceel Cali Axmed oo gurmad ahaan halkan ay u yimideen. Insha Allahu tacaala waa ama guul ama geeri.
Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubi oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen, annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timid jidka waqooyi oo 2 baabuur oo qaraxa iyo 8 baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka ahayd oo soo galay derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo noqday, barina ka soo noqday, waqooyina ka soo noqday, afarta koona ebel naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waa mahaas taalo adinku aad soo sawiro kartiin. Markii baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay 2 kiiloomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka 2 kiiloomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan aan ku kor joognay. 12 markay dhacday dawladdu noo timiday.
Intaysan dowladdu noo imaanaan mootooyin ku qaadnay, dhaawacii mootooyin ku qaadnay. Asaan waxaan ugu geynay dowladdu waa soo dhaafi weysa meel halkaasaa miinaa dhulka loo dhigay iyo la wareegna dhulkaan anu kala naqaynaan dhaawaci u geyna dowladda. Dowladda markaan dhaawaci u geyna dowladda kadib jidkii soo furatay. Saasaa xala 2 saacaa noogala yimid. 24 saacna saasaan u dagaalamayna. Ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaamuhu nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna maahane nin nool in loogu yimaado lama rabin anugu oo shabaab ugu yimaado.
Meeqa gudaha ku jirtay?
Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn. 15, shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen. 10na waa soo hirtay.
10aa ku badbaaday.
10naa meeshaan ku badbaadisay. 24 saac ay shabaab kula diriraysay. Xabadihii waa naga go'een. Liif jawaan ku dilayna maahane xabado kala ridi mahayn. Markay nagu soo dhawaadeenaan laba farqaba ama saddex farqaba dhowr beeka ama haysanay ay mahay nooga soo dhawaa tagana isaga caawiyeen asay naga sikahayo ayukun. Saasaa dowladda nagu soo gaartay xalay.
Adinkuna maxaa ahaydeen ciidan dowlad mise?
Annagu waxaan ahayn macawisleyda magaalada Ceel Cali Axmed kana tirsan dowladda Soomaaliyeed.
Aaggaan oo dhan waa ka xuraysana saaxiib macaan, anoo gabarahan jaqdaas ku jira, shabaabkana la dirira, la cibaadaysana. Waxaa waaye niman caloolo waaweyn oo dukaankiiba 9 qore ee taalana waa arkaya, magaaladana joogo aan la xiraynin, waxba aana qabanaynin. Shabaabka magaalada joogana iska maceli karaan, ka banaanka joogana iska maceli karaan. Saaxiib macaan, anoo gabarana banaanka u taagan inaan shabaab la diriro, habeen iyo maalina u soo jeedaa. Saaxiib macaan, waxaa leeyahay horto cadowga waa ka guulaysan. 10 jirkii dugsiga ee la dhiga jira ama saan dugsiga ku ogay barbarkayga ka dagaalamaya. Maxaa dadka magaalada jooga waxay qabaha macnaha? Habeen walba dhaxantaana jiifta, aniga meeshaan bartaan hawdkaana jiifta aniga kamana tago. Jicbow buuraha jicbow habeen walbaa seexda aniga, anaa ku raaxaysta dhulkana, anaa shabaab ka xudhaysta.
Cadowgiina ka xurayday.
Haa, cadowga ka xudhaysta.
Ceelbarfan hadda u socotaa?
Hadda Ceelbarfa u socdaa, rabaa inaan khawaarijta ka xudhaysta. Waxa masaakiinta in caawiya ina u noola. Allah.
Guuleyso.
Xoogga dalka waa cibaadaysteen waana raaxaysteen, ma fahanteen? Kuwaas qalmadoodii cararkii carareyna ka soo
Saakay qaniimo fara badan ayaa nijaasada laga qabsaday, qoryo fara badana looga dhargay, meydkoodii yaa meelaha daadsan, ilaa iyo hadda firxadkooda lasii baacsanayaa. Waxaan ku sugannahay deegaanka Ceel Cali Axmed oo dagaal aad iyo aad u qaraar 24kii saac ee lasoo dhaafay uu ku dhex maray kooxda eeyaha naarta khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya. Dagaal ay ku soo qaadeen halkan oo ka socday 24 saac gudahooda uma suuro gelin in ay magaalada si dhammaystiran u qabsadaan, waana ugu dambeyn lagala wareegay magaaladii. Baktigooda ayaa daafaha magaalada dhooban oo ilaa iyo hadda firxadkooda ayaa lasii bursanayaa. Kooxdani waa koox abaabulan oo qadiman, islamarkaana go'aan ku soo qaatay inay ama wada dhintaan ama ay hadafkooda baadilka ay ka dhabeeyaan. Balse dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna go'aansaday in ay ama wada dhintaan ama ay iska celiyaan nijaasada. Waxyaabaha cajiibka ah ee dagaalkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaankan Ceel Cali Axmed waxaa ka mid ah in rag tiro yar oo ka kooban 25 qof ay Al-Shabaab u diideen in ay magaalada la wareegaan. Al-Shabaab ayaa hareereeyey, go'doomiyey, isla markaana dhinac walba ka soo weeraray. Hase ahaatee jilbaha ayay u laabteen, qaraxyo ayay ku soo weerareen oo ay doonayeen masaajidka oo ay ku jireen in ay ku dumiyaan, balse dhowr qarax bannaanka masaajidka ayay ku fashiliyeen, halka mid ka mid ahna uu ku dhacay derbiga masaajidka. Ilaahayna uusan u soo tallaabinin in dadkaasi ay waxyeella u geystaan. Kooxdu waa koox markan awood wixii ay haysteen aan soo dibdhiganin. Waxay halkan ku soo weerareen 10 gaari oo 2 gaari ay qarax tahay, 8na ay tigni ka tahay. 2 gaari ka mida waa laga gubay, 6 gaarina hadda ayaa la baacsanayaa oo firxadkooda ayaa lagu daba joogaa. Hadda deegaanka Ceel Cali Axmed waa mid nabad ah, waxaana la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda, kuwaasoo ka kala yimiday deegaano ka fog fog deegaanka Ceel Cali Axmed oo gurmad ahaan halkan ay u yimideen. Insha Allahu tacaala waa ama guul ama geeri.